Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaa Arsenal taageertid, raaxeyso. Champions League iyo Premier League isku mid ay ku yihiin. Haddaa Liverpool taageertidna, waa ayaan daran tahay. Slot basaxiira kugu xariiro. Ani geelkii aan qala weli waa yaala. Imaada aan duceysana ma diidino, ma dhihino nimanka Liverpool iskale islada no joogay ka xaxaawiyay. Caawana PSV Eindhoven Anfield burburiso, afar gool ku dhufatay. Real Madridna Mbappe fakiye, afarta gool shabaqa gaarsiiyo ku badiyeen 4-3. Ciyaar waali ahayd. Paris Saint-Germain sababta European champion yihiin u muujiya markay Spurs qabteen 5-3, I think inay kusoo ilaatan jeclay. Yes, 5-3 kusoo ilaatay. Atletico Madrid Inter ay dubteen. War caawa habeen waxay aad lisku feystay. Marka koowaad aan browsinka dhigana, saaxiibayaal, garoonka caanka Emirates. What a team, what a team! Alla, Arsenal maxay koox kaa tahay! Ninkii sabraasadkiisa Arsenal taageerayaashooda maxay sanado badan soo dulqaateen. Bayern shan uga badis, Bayern saddex uga badiso. Caawa waa kana, waxaa waa lix kulan ee Arsenal guul la-aan ahaayeen, kooxda Bayern ayay soo ilaayeen kadib markii ay ku garaaceen 3-1. What a night, what a night! Kooxdii xooga badneed ayaa caawa badisay. Madueke ninka aan soo gada maba lagu khasaara, tabeeba lasoo xirto, waa lasoo caafimaaday. Wuxuu dhashay very crucial goal, gool muhiim ah ciyaarta 2-1 kaga dhigay. Ana waxaan ka abaaraa muhiimadda aqaanaa Madueke goolkiisa meel uu qoran yahay. 50-ka milyan waaba dhinta, caawan gadawo, lacagtiis waa soo ceshay ninkaas. Markaa idiin soo gadaa iskeersa umalayseen miya? Ciyaarta bilowgeedan kusoo laabta. Arsenal ficneed, Arsenal hogaanka qabatay as usual, corner heleen, set piece-kooda dhakab, Timber madax ku dhuftay, 1-0 noqotay. Bayern kubadda haysteen, laakiin markii threat la dhaho halista Arsenal ay abuureysay. Markii dambe Bayern ciyaarta waa bareen. Wiilka Laral Karan maal cunigana baryahan usoo baxo, 17 jirkaana oo wuxuu shaxaaday. Hadduu Gnabry maqan yuu ciyaaraa, hadduu Diaz maqan yuu ciyaaraa, hadduu Olise maqan yuu ciyaaraa. Marka caawana Diasa ganaax saddex kulan ku maqnaa, lugtuu ka jabiyay. Hakimi ganaaxaas ku maqnaa. Marka yarkii waa qaraabtay ciyaarta, wuxuu ka dhigay 1-1 uu ka dhigay. Karel goolkaas u dhashay, half time la kala mar mala soo laabtay. Aggressive ay Arsenal kusoo galeen. Bayern waa lagu socdaa, corner, weerar si loogu wada, dhagxaan dhagxaan loogu wada, waa imaadale goolka le. Weliba xitaa ciyaarta markay 1-1 ahayd, wuxuu sameeyey Arteta, Saka soo baxshay, rag kale soo baxshay. Ana waxaas dhahay Arteta baraaja ma ku qanacsan yahay? Waxaas dhahay Arsenal 12 dhibcood leeda, baraaja waxba kama dhigay, 13 dhibcood dhag, sababto Axadda waxaa sugaysa Chelsea. Xisaabtaas muu galaa isdhahay, ileen meeshaan nimanka dheelaya ee kuwa fadhiya isku mid leh. Lugtale garoonka gali, macallin waa ku barya ikeen leeba, niman ahaaba joogaan meesha, kuwa la keenaaba Bayern kala direenba. Walle Bayern caadi maaha, Bayern caawo Arsenal andhe caadi maaha, nimankii la keenay leba kaceenbo. Calaa ayati xaal, Calafiori badda lagu soo gelish, kubadii uu soo dhigay, deep line-ka uu soo dhigay, weliba darbad xoogan. Waa kana intaasaan ka raba. Waxaa Madueke ka weysanaaba meeshaan ka dhex qaraaba. Adi maxaa banaankaas ku geeyey? Luuq saan usoo galay, saan usoo wareegay, maxaa gasho? Inside the box soo gal, xariib iska dhig. Waa la soo dhig, waa soo galay, waa ku dhuftaleeno alaab aan caadi ahayn dhag, 2-1, waaba kaceen taageerayaasha Arsenal. Wax ee Bayern markaas sameeya xitaa mala, waa la iska haysta. Bayern hal mare weerar qaadan, Gnabry kubad halis badan sigabis, wuxuu joogaa goosha Arsenal agteeda. Waa Martinelli dhexdu ka orday, waa loo tuura lebis. Markii loo tuuray, Kimmich iyo Martinelli isbursanayeen, waxaa soo baxay ninkii ahaa Manuel Neuer. Walle waxaa waaye ninka qofka markuu duqo waayaha waqtiga kaa helay maqli da'da caawa soo baxday Manuel Neuer. Manuel Neuer wuxuu isku maleeyay xilligii 2014 la joogo World Cup Jarmalka u qaaday, sweeper keeper isku ahay oo Algeria habeen suu u garanaya yaabale. Maanta dhan waa soo baxaa, shaafto shaafto. Tartankaas wuxuu dhigay waalii eed. Bayern sanado badan oo sweeper keeper ahay, caawa waa soo bax, dhulkiisu kasoo baxaba, dhexdu u yimaado ma soo markuu soo imaado waa loo gooylay, meel cidlo kusoo dhamaada. Manuel Neuer da'da u dahiray, saas usii fiirshay, weligaa fiiriyaa la sii qaata ma waxaa ka daba orda Kimmich, ma asaa gaari kara ninkan Martinelli, diyaarad waaye. War Neuer, xasuusnaaw adiga waxaa laga yaabsheeyey isheeg Gianluca Donnarumma, adig kaa da'yaraa Manchester alaab waxaa laga dhashay la yaabaa, hawada sare laga dhashay, adigana ay imaanaya miyaaba waa lagaa xartale. Marka Neuer 40 waa gaartee, iska fariiso. Banooniga waqti uu leeyahay, banooniga xilliga quruxda badnaa waa soo qaadatee, legend, fariiso. Ceebtaana hadda caawa kugu dambaysan CV-ga lagu gasho dhulka adoo soo dhacdo lagaa tegay. What a commanding performance Arsenal! Timber iyo bedel, hebelow iyo bedel, Eze iyo bedel, Odegaard waxay ku jimicsa meesha imaaw. Waa kanaaba kooxdan waa diyaarsantahay. Midda kale, Chelsea xalay iswaaleysan baa Barcelona saddex kaga badanaysa. Waxaa leedahay Arsenal noo ballamiya. Nimanka idinka badiyay Champions League oo 3-1 idinkaga basheen, caawa idinkaga aaray. Bayern idinka badiso waa Chelsea xataa fiiri sharafka Ingiriiska ilasha Chelsea la soo garaacay, waa loo aaray, saddexdii idinkaga bashana looga badshay, awoodan caadina loo sheegtay. Kaliya Arsenal waxay ku xun yihiin shabaqooda la gaaray bis oo Arteta ku xun yahay maahane. Ee caawa Bayern wax ay hayeen male. Harry Kane war wareegatay, wax u qabta male. Nimankii meel isku sheegana la waayay. Wallahi Arsenal koox iga koox waa kaa tahay. Xilli ciyaareedkan nagu dheer maahane, let the season be April May inuu ahaaday. Haddayna April May joognaa san koob u qaadna, laakiin waa imaan doontaa, waxaa dhib ma laha. Talaada iida koyase waa farxadda, waa soo socotaa, on the way, qarkay saarantahay Yurub ama waa iga rabteen Premier League. Meeshaan waan ku baashaari doonaa insha Allah. Wax la'aan ma dhaceys. Banooniga cadaalada u baahan intaasaan banooni soo daawanaya, falanqeynaya. Koox markay saan u fiican tahay.
Waxa u cadaalad fali kara waa koob oo keliya. Intaasaa marka Arsenal ku xiraa. Haddaan kelmad kale kusii daro, warka iga sii halaabayo. Koob keliya noo cadaalad fali kara, saaxiibayaal. Dhinaca kale Anfield aan tegayna. Alla maxay ciyaash meesha ceebka! Wallahi waa u gooy, aniga ma daawanin ciyaarta Liverpool. Waxaan arkay bisle halay halaa halftimeka highlightkan daawade. Maraan waxaan geeyey Arsenal markay 3-1 geynaa geeramuudka waa fiirshe, waxaan arkay 3-1 inay tahay. Waa iska soo laabtay, Arsenal teeda fiirsanaya. Sababta waxaan ogahay Slot intuu joogo nin weynaha. Ani maxaa Liverpool intaas soo taageeraya? Liverpool oo jabaysan waa soo daawan jira, laakiin Liverpool hadday dhimanayso si sharaf leh u dhiman jirta. Laakiin nin meeshan waxaa noo imaaday nimankii dagaalami jiro wuxuu ka dhigay baaba. Liverpool oo dhiig leh maana daawan karaa marka? No way. Waxay ugu Arsenal iyo Bayern ujeedaa feature game aan daawanaaba oo taxliil iga baahanbo. Ninkii daawaday u taala. Saaxiibkii arkay dhahay Liverpool waxaan ku mashquulsanaa PSV, Arsenal ilku xadaa ku dhahay oo Cambi Baraja. War Arsenal iska daawo, meeshaas waxaa daawata ma yaalaan, ever waaye. Niman PSV iska bursanayana ciyaarta 5 daqiiqo markay socoto Van Dijk gacan ku taabtay, rigooro Bresta ka dhashay, Szoboszlai u barbareeyay. Kadib aniga hal xabo kale haddaan ka shabaab igu dambibo, haddaan geeye saddex yaala arkabo. Waa kasoo tagay ciyaarta dhamaatay, waa geeyey, haddana afar yaala arkay. Anfield waa gubta maahane weligiis gubadhe. Sababtoo ninkaas intuu idin jooga basa dhalo idinka idintaa nimankii kooxda lahayaa dheh milkiilayaashii waxaa noo jooga Arne Slot dheh. Marka ani maxaa waala walaalayaalow, falanqaynteeda iga badan iyo karbaashka Liverpool iga badan. Maalinkii Slot ay iga burshaan le war iyo lamaane meesha waxaa waa anig ma ka wadi micnaha kooxda guuldaraan micnaha aan ku xumeyna ma igama ah. Waxay iga tahay this man management Liverpool uma qalma, absolutely waa la wada jeeda, laakiin as long as ay maamulka leeyihin asaan noo joogay saanle Liverpool ay ku jiraysaa. 16 ciyaar isku xigtay garoonkooda Anfield ee Liverpool waxay ku badiyeen Champions League heerka league phase ama group stage loo yaqaan, 16 consecutive win wadeen. Waxaasnan Slot dub hadda afar gool hal PSV ku badanaysa. Ka warma, subxaan Allah, Anfield inta imaado saddexda ciyaar ugu dambaysa PSV Anfield imaado waxaa waaye waa laga badinaya. Midda kale PSV Liverpool waa iska jecelyihiin xilli ciyaareedka Liverpool markay toddoba ciyaar badiyeen kulankii match day 8 oo ay safar ku aadeen PSV, markaas 3-2 Liverpool looga badiyay. Waxaa lagu soo gudbay checkpointigii knock outka lagu soo baxay. Caawana waaba kanaabo niman aanan la aqoonina Anfield burburiyeen. Wallahi Liverpool ceebaa ku dhacday. Ninkii Liverpool inta u fadhiista dhamaystay asaaba iga nasiib daranba. Aniga waa u gooye Arsenal tiyaan daawanaa tartiibteeda, niman guuli rabaan ujeedo. Maxaa problemkaas gashay? Marka badan xanuun ninkii raba Liverpool Slot hala joogo. Aniga waxaa waaye hawshaas shaqo kuma intaasaa kaga gudbayaa. Paris Saint-Germain, why they are European champions? Jawaabta waa tana: 5-3 waxaa looga bashay Spurs, iyadoo weliba rag muhiima still ay ka maqan yihiin sida Dembele oo kaleeto. Iyo caawa Spurs gool Richarlison bilaabeen. Haddana markii la fiirsho waxaa ka barbaray Vitinha Gabo oo dadka wax ka naqdiyi dhahaan ninkan waa wareegtaa ee gadaal u baasaa ay waxaas wax ka jira. Mal ninkan baaskiisa khatar waa, gadaal ninkii la dheeli karaa ciyaarta dhis yaqaanba. Caawo darbada wuxuu dhashay qurux badan oo shabaqa gaarsiiyey. Randal Kolo Muani kooxdiisa hore gool ka dhashay markii laisku soo laabtay 50 daqiiqo ciyaarta maraysay, 2-1 ka dhigay. Vitinha haddana dabcan ku ceshto. Caawa Gaabo waa kacsanaa ileen. Haddana Fabian Ruiz shabaqa gaaray, William Baja ugu daray. Vitinha saddex leeya caawo, subxaan Allah, wallahi caawo waxbaa meesha dhac. Wuxuu u jawaabaa saaxiibkiis Gaabo u jawaaba miya João Neves Manled Portugiiska wuxuu u dhashay saddex leey, asna waa kana Champions League saddex leey ku turtay. Vitinha gool ma dhasho, waa kana ciyaarta 5-3 kusoo ilaatay. Kolo Muani gool kale shabaqa gaarsiis, wax micno ma sameynin. Rose xitaa qaateen Paris Saint-Germain qaybaha dambe, Lucas Hernandez ka qaat, waxba kama dhimin. 5 gool iyo 3 ay Parisna ku badiyeen. Nimankii Real Madrid ahaana Olympiacos caawash waabsatabo, sababto ee ciyaarta goola Madrid lagu hormaray. Mbappe wuxuu dhalisay saddex ley oo half kor dhalisay. Markuu dhaliy waxaa isdhahay bis waa goosgooska arka, Real waa badiyeen. Olympiacos soo kaceen qabqab, labii waxaa laga dhigay 3-3 iyo 3-2 laga dhigay. Haddana markii dambe 3-3 iyo 3-3 noqon rabtay, laakiin ciyaarta waxaa badbaadiyay Mbemba, 4-2 ka dhigay. Haddana 3-4 ay ka dhigeen, goola lagu sii hataa waa arkaya dhamaadka ciyaarta darba lagu rido goolaya agmarta iyo, laakiin at least Mbemba lagu fakacday caawa afarta goolo shabaqa gaarsiiyey. A night to remember waa marka afar gool record gaar u waaye, kooxdiisana guul muhiima ku siiyey. Realna ceeb waa diidan Alonso, laakiin saan ma anfacaysa, shaki waa kooxdiisa khalkhalka qararacda si u furan goolasha laga dhasha. Hadda highlights ku jeedaay waa goolal wada qalad, mistake wada waa kulligood. Saaxiib dhinaca kale markii aan firino Atletico Madrid, ayagana waa badiyaan 2-1 waxay kaga badiyeen Inter Milan. Julian Alvarez goolkiisa dabcan markuu dhashay ciyaarta waxaa barbaray Salaniska qaybta labaad. Haddana ninkii ahaa Jimenez ayaa dabcan shabaqa gaaro guusha siiyey, saasay ku badiyeen Atletico Madrid. Daqiiqadii 93aad ayadana goolkaas waa arkaya 93 ciyaartoo la dhammeyn rabo ayuu shabaqa gaarsiiyey Jimenez, taasoo keentay inay 2 gool hal ay ku badiyaan kooxda Atletico Madrid. Marka caawa hadday jirta habeen Champions League xiise badnaa, wallahi xiise iyo macaan uu lahaa caawa malay kartiin. Arsenal waa baashaaleen, Mbappe afar ku tuurtay, Paris shan dhasheen. Nimana Anfield ilaa hadda ku gubano, nin waalana tababarow ah.
Marka taftayka banaanka hoos ma la dhihi jirno. Liverpool waxaa waaye inta ninkaas u joogo, ayagana jugtaan ceebtaan isku xubada ku soconayso. Waa la iska badiyaa, laakiin rikoor xumada iyo baaba kooxda, there should be a change. Wariyaha carabka dhahay xataa beIN Sport wuxuu dhahay waa inuu meeshan isbedel ka dhacay uu dhahay. Calaa taxaal, marka Liverpool waa jabeen, waa jabeen, jabiya da maqli jirto waa kaasa. Marka caawa hadda ciyaar kale weyn naf lama jirin. Intaas saaxiib yaal kusoo goosana Champions League night-keena. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.